Qaabiil hadda qisadiisi waxaa lagaga sheekeeyey Haabiil suurat lmaa'ida, watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan. Marka xoogow dembigii uu galay ninka la odhan jiray Ibliis lacanahu Allah ayaa asaguna la tegay Qaabiilka. Culamaau siyar watawaariikh wa culamaa atafsiir waxay kulli isku waafaqeen calaa riwaayaatin mukhtalifa in ummuna Xawaa calayhi asalaam waxay dhashay ama xamli qaaday 20 jeer, 20 goor. Mar walba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh. Aadam 40 carruur ay u dhashay, 40 carruura ayay u dhashay oo ka kooban 20 gabdhood iyo 20 wiil. Intay ummuna Xawaa jannada joogtay, abuuna Aadam iyo iyada aan laga soo saarin jannada, ayay Qaabiil iyo mataantii jannada ku dhashay. Qaabiil oo curadkii carruurta ahaa u weynaa iyo gabadhii ku mataanta ahayd baa jannada ku dhashay. Carruurta inteedoo kale waxay ku dhasheen dhulkay ku dhasheen. Waxaana shareecada Nebiyullaahi Aadam ay qoraysay oo xukumku ahaa, maadaama aadamo kale aan la haynin, taranna la rabo oo idinkuma aydan timaadeen se haddaan la yeelin, nin walba gabadha ku mataanta ah asagu ma guursan karo. Da'da ku xigta wiilka dhalan doonaa guursanaya, kanna kii horan wuxuu guursanaya gabadha dambe iman doonta mataanta ee da'da dambe ku mataanta ah. Saasay ahayd. Qaabiil marka wuxuu qabay, horta anugu waxaan ahay nin janna ku dhashay oo dadka kale waxbaan dheerahay. Wabittaali gabadha asaga ku mataanta ahayd ee uurka la jiiftay gabdhaha way ka quruxsanay. Qorshe wuxuu keenay ah, gabadha anigu mataantahayd baan guursanayaa. Haabiilla wuxuu idhi, maya, horta qorshaha ha ku ciyaarina. Qaacidu waxay ahayd adiga mataantaada adugu inaan guursado, adna aad guursato aniga mataantayda. Nabiilahi Aadamna sidaasuu ku taliya hadde xukunkuna ahaa. Wuxuu idhi, maya, Haabiil midda ku mataantaa guursado buuri, anuguna tayda ha lay daayo. Wuxuu u arkay marka inuu Haabiil wax dheer yahay oo Haabiil dhulku ku dhashay, anuguna jannay ceerkaan ku dhashay buuri. Midda kale walaashay baa ka quruxsan isaga walaashi, ise ay kaartayni nin walba walaashaa guursado buuri. Dhibkaasuu keenay. Kadib waxaa la yidhi, si laydin kala saaro bal sadaqa la baxa, walba sadaqaha la baxo. Sadaqada masaakiin wax lagu sadaqaysta waagaa ma jirin. Hadde yaa adduunkaba jooga? 40 carruur u dhalay Nabiyullaahi Aadam iyo labadii waalid. Maqay maraya? Maya, adugu badda ha gelin. Maskiin wax lagu sadaqaysta ma jiro. Wixii sadaqeed la baxdo in lagaa aqbalay in kale waxa lagu ogaan jiray naar baa cirka ka iman jirto, wixii aad bixisay yaa leefi jirtay. Haabiil adhi buu dhaqan jiray, nin adhi xoola dhaqatuu ahaa. Qaabiilla beeraley buu ahaa. Khulaasada kutub taariikh walmabda walmacaad ku qoran baa idiin sheegaya. Marka Haabiil asagu haddee nin barakaysan buu ahaaye, meel baa la u wataaye, xoolihiisa neefka ugu qiimo badnaa ee u jeclaa ayuu sadaqa u baxshay. Qaabiil waxaa la sheegay asagu intuu raashinkii iyo xoolihii dhex maray beertiisii iyo masagada ugu xumayd keenay, sabuullu weliba ku keenay. Markuu daadiyey yidhi waa sadaqo, iyo weliba sabuul fiicanoo ku dhex arkay intuu ka soo ceshadaybu yuu finjishayba. Sadaqadiisa isagoo lama aqbalin, lexjale adduunyana way gashay, xasadna waa galay walaalkii uu xasdayo, nidaamkii iyo sharcigana wuu khilaafay. Idan marka sadaqadii Haabiil la aqbalay, astiisina la diido, naarta ay cuni weyday, cuqdad kaluu qaaday. Wuxuu idhi, walle inaan lagu dhex sheekaysanaynin oo dunida aysan maraynin, Haabiil iyo Qaabiil baa tartamayoo cindallaahi waxaa la aqbalay Haabiil, Qaabiilla waa la diiday. Sumcxumada adduunka ku joogi mahaya, waa ku dilahayaa buuri. Culimmadu waxay leeyihiin awood ahaan iyo caqli iyo xoog iyo muruq waxa xoog badnaa Haabiil, laakiin wuu ka cabsi badnaa. Qaala la aqtulannak. Muxuu yidhi, maxaad igu dili? Innamaa yataqabbal allaahu min almuttaqiin. Maxaan eedoo dembiga igu yahay inaan Ilaahay iga aqbalay sadaqadii, adna laga aqbali waayo? Dembi kale ma jiro. Intaasuu ku dilay.
Dilka yaa asaga u tilmaamay. Ibnu Jurayj wuxuu sheegay markuu go'aansaday walaalkii inuu dilo, wax la dilaya weligii Muuse arag, bini aadam la dilhayna weligii ma dhicin, asagaaba bilaabi doona. Ibliis baa iska soo dhigay nin caadi ah. Ibliis baa halkaasoo kale iskugu sawiray, TV buu u daaray, dhagax weyn buu Ibliis qaaday, qooley meeshan, shimbir meeshan fadhiyo iska daaqahaya yuu madaxa ku bushaaqay. Haa buui, sida shimbirka loo dilay adna walaalkaa u dil buu is yidhi. Dhagax weyn buu soo qaaday, walaalkoo fadhiyo madaxa ku jabiyey. Saas walaalkii Haabiil ku dilay.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.